Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wado qorshe ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga shaki qabo inay ku biiraan musharaxiinta mucaaradka ahi lagu dhimayo awoodooda. Halkee ayay mareysaa arrinkii ay wadeen la taliyaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilka qaadista loogu sameynayay taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Waxaa Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda ay saluugsan tahay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kaas oo inta badan la daba dhigay saraakiil Villa Soomaaliya aaminsan tahay. Beesha caalamku Farmaajo waxay ku cadaadinaysaa inuu sameeyo laba arrin midkood. Golaha hogaaminta beesha Habargidir war ayay kasoo saareen xaaladda dalka ee cakiran waqtigan. IGAD waxa ay digniin culus u dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog sababta Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay uga baaqdeen shirkii beelaha Hawiye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eeba uu raalli ka ahdo. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamada kaga dalbanayaa in aad kusoo biirto janalkeenan Nuxurka Wararka oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in la saaray cadaadiskii ugu dambeeyey ee dhinaca beesha caalamka, iyadoo shirar gaargaar ah oo laga yeeshay xaaladda Soomaaliya laga soo saaray fariimo adag. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in xubno sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dowladaha Mareykanka, UK ay Madaxweyne Farmaajo hordhigeen laba qodob mid uun. Qodobka koowaad ayaa ah in uu dib ugu laabto shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada ee tendhada Afisyooni, islamarkaana uu xaliyo khilaafka doorashada Soomaaliya. Labo, in uu iscasilo haddii uu didana ku laabashada shirka ama uu xallin waayo muranka doorashada Soomaaliya ay gaarto heerkii ugu sarreeyay. Wararka ay heshay Nuxurka Wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo uusan ilaa iyo hadda go'aan qaadan, balse uu saaran yahay culays xoogan oo dhanka dibadda ah. Sidoo kale, xogta ayaa sheegaysa in si isdaba joog ah ay ula soo xiriirayaan wakiilada beesha caalamka ee dalalka Mareykanka, UK, Faransa iyo ururada caalamiga ee taageera Soomaaliya. Kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee habeeno ka hor ay yeesheen islamarkaana kaga hadlayeen arrimaha Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo waxaa loo jeediyey saddex qodob, kuwaas oo kale ah: in dowladda iyo maamul dalka ay ku laabtaan shirka Afisyooni; labo, in la dhaqan geliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya; saddex, iyo in la saxiixo is-afgaradkii guddigii Baydhabo gaaray ama ay ku gaareen 16-kii Febraayo ee sanadkan, kaas oo ku aadanaa doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa lagu waramayaa inuu weli ka dhiga adeegayo inuu ku laabto teendhada Afisyooni, islamarkaana uu laalo go-aankii xildhibaanada baarlamaanku ay ku gaareen ee ahaa in muddo 2 sano ah loo kordhiyo. Ma cadda sida xaaladan ay ku dhammaan doonto, hase yeeshee walaac xoogan ayaa laga muujinayaa xaaladaha iminka soo kordhay ee la xiriira doorashooyinka. Dhanka kale, daawadayaal, golaha hogaaminta beesha Habargidir war culus ayay kasoo saartay xaaladda guud ee dalka. War-saxaafeed kasoo baxay golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa lagu sheegay in madaxda waqtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka ay khilaaf ka dhex abuurayaan golaha dhexdiisa, iyadoo arrintaasi aada loogu dhaleeceeyay qoraalkan. Waxaan ogsoonnahay in abaabul xoogan oo lagu kala dhantaalayo awoodaha golaha muddada uu ka socday xafiiska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyada oo qaar kamid a xubnaha golaha laga hadalsiinayo loona isticmaalayo dana guracan. Waa inay ogaadaan xubnaha golaha in heer la qaban doono ay gaari doonto. War-saxaafadeedka oo dheer ayaa intaasi waxuu kusii daray golaha hogaaminta Habargidir himiladii iyo hiigsigii uu qabay ee la xiriiray doorashada iyo in shacabka Soomaaliya ay helaan doorasho hufan oo xalaal ah, islamarkaana isla ogol yahay, waxa ay noqotay mid markaasi lagu kala wareego, waxayna ku baaqayaan in doorasho deg deg loo aado. Golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa sidoo kale qoraalkan ku sheegay inay u muuqato khatar siyaasadeed iyo mid amni oo ku gadaaman habraacii sharci darrada ahaa ee baalamarsanaa dastuurka, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka madaxweynuhuna uu si degdega u saxiixay. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu ka digayaa khatar hor xusan ee markaasi dhalan karta haddii dalka loo diido in doorasho la aadiyo. Waxaan soo jeedinaynaa in dalka Uu galo doorasho islamarkaana laga daayo falqadaha siyaasadeed, ayaa lagu yiri. Golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada inay xaliyaan oo ay badbaadiyaan dalka iyaga oo turaya islamarkaana kaashanaya saamileyda kale ee siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan uu qayb ahaa ama golahu uu qayb ka ahaa dadaalada nabadda ee la doonaya in Soomaaliya loo soo celiyo, soona dhaweynaya wixii ka soo baxay shirkii beelaha Hawiye ee Isniintii Muqdisho ka dhacay, ayaa lagu yiri qoraalkan. Beelaha Hawiye ayaa maalmo ka hor waxa ay shir ku yeesheen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna ka hadleen xaaladda siyaasadeed oo waddanka ka soconaya, iyaga oo sheegay marnaba in aysan aqbali doonin muddo kordhinta la sheegay in loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weli khiyaari barnaamijkeena dabagalka ayaa daawanaysaan. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen xaaladda dalka, gaar ahaan dalabkii uu dhowaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u gudbiyo guddoomiyaha Midowga Afrika, madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi. IGAD ayaa soo dhaweysay hindisaha la soo jeediyey ee dib wadahadalada loogu bilaabayo iyada oo laga qaybgelinayo saamilada si loo xaliyo xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Waxay sheegtay in dhinacyada isdiidan ee saamilada siyaasadda ay fursad siinayaan hidiyaasha cusub si markaasi madal furan loo helo. IGAD waxay mar kale ku celinaysaa in wadahadalku uu weli yahay midka ugu fiican ee isku xirnaanta qaran siyaasadeed loo dhan yahana markaasi dhabaha nabadda gaarsiin karta, iyada oo laga fikirayo wax waliba oo amniga qalqal geli karayo, ayay IGAD tiri. Sidoo kale waxay hogaamiyayaasha IGAD ugu baaqeen siyaasiyiinta Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii xoojin karta xiisadda taagan, midaas oo keeni karta isku dhac dhex mara dhinacyada isdiidan. Waxa uu ku boorinayaa dhammaan daneeyayaasha inay fursad siiyaan hindisaha cusub oo dib loogu celinayo meel furan, iyada oo la gelayo wadahadal furan oo wax ku ool ah, kaas oo dan u ah dadka Soomaaliyeed iyo in marka hore siyaasadda la dejiyo. Si kastaba, wadahadallada IGAD ay ku boorinayso Soomaalida ayaa waxa uu yahay mid aan la ogeyn meesha uu saldhiganayo, maadaama madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah baarlamaanku ugu diray, taas oo weli taagan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo madaxtooyada DR Congo ayaa sidoo kale qoraallo ay soo saareen ku xaqiijiyay in Farmaajo uu doonayo in madaxweyne Felix Tshisekedi uu saamilada Soomaalida ka dalbado wadahadal miro dhal ah, kaas oo lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka ee waqtigan Soomaaliya ka taagan. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle haddii aynu eegnana, warar lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta Nuxurka ayaa sheegaysa sababta rasmiga ah ee madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ay kaga qaybgeli waayeen shirka beelaha Hawiye inay tahay. Sida aan xogta ku helnay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa xubnaha mucaaradka u sheegay in dib ay ugu laaban doonaan deegaanada, islamarkaana ay kulamo la soo qaadan doonaan baarlamaanka, golaha wasiirada, ururada bulshada rayidka, islamarkaana ay dib ka caddeyn doonaan mowqifkooda, taas oo ah mid ay xeerka kusii dheereysanayaan. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in labadan madaxweyne ay u sheegeen mucaaradka inay soo saari doonaan war-saxaafeed wadajir ah, islamarkaana aysan ka qaybgeli karin shirkii ayakatashiga Hawiye iyagoo aan la tashiyo la sameynin maamulada ay matalaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubnaha mucaaradka ah ay ku qanceen hadalka labada madaxweyne, islamarkaana ay ka qabaan rajo wanaagsan inay helaan mowqifkooda ku aadan in markaasi ay diidaan muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Beelweynta Hawiye ayaa maalmo ka hor waxa ay diiday muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib shir ka dhacay Hotel Jazeera oo ku yaala Muqdisho. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa in saacadaha foodan ugu soo haya xilka qaadis lagu sameyn doono taliyaha ciidamada xoogga dalka, Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Xogta aan helno waxay sidoo kale tilmaamaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu bilaabay in uu awoodaha ka dhimo saraakiisha uu ka baqanayo in ay ka qayb qaataan hagardaamooyinka loo maleegayo. Waxaa sidoo kale socda, daawadayaal, sida aan xogtii ugu dambeysay ku helay, in saraakiil sarsare oo Villa Soomaaliya aad ay u aaminsan tahay ama isugu haleynayso ay dul dhigtay taliyaha qeybta guud booliska gobolka Banaadir, kaas oo lagu magacaabo Farxaan Qaroole, isla markaana ah shaqsigii lagu bedelay Saadiq John. Farxaan ayaa ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya waxa ay ka laadahay kalsooni buuxdo, waxaana laga baqdin qabaa in uu diido amarada qaar. Sidaas awgeed ayaa loo daba dhigay ciidamo xoogan iyo saraakiil la shaqeeya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxay ahayd mid dowladdu ay kaga hortegayso in Muqdisho ay ka dhacaan qallaasi. Barnaamijkeenii xogta maanta, daawadayaal, waa inaga inta oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.